War xun iyo howlaha suuqa Barcelona halkay maraya. Warka xun aan ku horeysino ciyaaryahanka Roony Bardghji oo tababarkii shalay tolo dhaawac halis badan uu kasoo gaadhay. Ciyaaryahankan isagoo ilmeynaya uu ka baxay tababarka, halkaasoo ciyaaryahankani dhaawac halis badan uu ku galay ACL, muddada uu maqnaanayana 6 bilood ilaa 7 bilood. Waayihiisa waa markii labaad uu dhaawac ACL galo isagoo da-da 20 jir ah. Waxaa kuu rajeynaynaa kasoo kabasho degdega kat Wilson. Maadaama ciyaaryahankan dhaawaca muddada badan uu galay, qalanqaalkii suuqa iyo iibintiisii halkaas ayay ku joogsamaysa. Inkastoo ciyaaryahankan iibkiisa iyo joogitaankiisaba Barcelona aanay wax aada ahamiyadda aada ugu weyn aanu ugu fadhiyin, hasaate waxa kaliya atay u rabtay un waxa weeyaan suuqan, maadaama ciyaaryahankani uu aanu boos kooxda ka helaynin, inay revenue iyo dakhli ay ka hesho, boosas kalena ay uga faa'iidaysato meeshiisa. Laakiinse ciyaaryahankan iibkiisa iyo joogitaankiisa Barcelona dakhli aada ugu badan kuma fadhiyin. Falalka ka muhiimsanaa isaga oo bixitaanka Araujo iyo Ferran Torres oo kooxda faa'iido aada ugu fadhiya. Dhanka suuqa iyo Barcelona, maalmahan waa maalmihii ugu dambeeyey suuqa. Waxyaabo badanna way go-aansami doonaan, waanay kala furdaami doonaan. Suuqana xawaali baa loo geli doonaa. Koox kasta waxay doonaysaa inay dhammaystirto suuqeeda, maadaama suuqa uu ka harsantahay un wax yar. Deco haddaba iyo kulamadiisii qarsoonaa iyo shaqadiisii howlgalka ahaa still waa ku jira. Deco 3 cisho meel allaale iyo meel uu jaan dhigay cid ogeed ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin England uu tegay, qaar kale waxay leeyihiin halkaa ma joogo, qaar kale waxay leeyihiin may Barcelona isku dhex qalaraya. 3 cisho kadib oo saxaafaddu raadinaysay Deco halkuu joogaa Barcelona laga waayey, saaka xarunta tababarka ayuu iskeenay. Saxiixyada ay kooxda doonayso maalmaha soo socda inay dhamaysana waxa weeyaan awal shii saxiixa Rodri. Rodri marka laga soo faaruqo kadib, kooxdu waxay isku qalanqaali doontaa saxiixa ciyaaryahan CB iyo sidoo kale weerar. Barcelona iyo PSG waxay isku waafaqeen ciyaaryahankan qandaraaskiisa iyo heshiiskiisa. Horeba PSG horta ciyaaryahankan heshiiskii shakhsiyaed way ula gashay oo 4 sano contract-ga ayay ka saxeexatay, iyo howlihii shakhsiyaedka ciyaaryahankan ay rabeen way isla gaadheen. Hase haatee kooxda PSG dalab waxay usoo gudbisay Barcelona shalay toole. Dalabkii ugu horreeyay oo afka ahaa waa laga soo diiday, taasoo ay kusoo dalbatay Ferran Torres 40 milyan. Hase haatee qiimaha go-an ee kama dambeyska ay labada kooxood isku waafaqeen, ciyaaryahankan Barcelonana ay ciyaaryahanka ku aqbali doonto, PSG na ay kula wareegi doonto, waxa weeyaan waa 50 milyan oo fixed ah plus 5 milyan oo isbedela, halkaasoo ciyaaryahankan heshiiskiisa uu kusoo dhammaan doono 55 milyan Barcelona ay ku iibin doonto. Waa lacagta ciyaaryahankan Barcelona ay kusoo iibsatay. Bixitaanka Ferran Torres Barcelona uu ka tagayana waa ka ugu fiican transferkan Barcelona ay sameyso, ciyaaryahankan inay ku dirto isla qiimihii ay kusoo iibsatay, sababtoo ciyaaryahankan bixitaankiisa hadday noqoto mishaharkiisa, sidoo kale contract expirekiisu, waxay noqonaysaa kooxda waxaasoo dhan marka laisku soo geegeeyo faa'iidada ciyaaryahankan laga helayo ilaa ay noqonayso 40 milyan ilaa 50 milyan oo space kooxdu ay helayso. Ciyaaryahankan haddaan 6 bilood kadib aanu free noqon lahayn, qiimihiisu wuxuu tegi lahaa 70 milyan ilaa 80 milyan meelahaas. Hase haatee maadaama uu already qandaraaskiisu uu after 6 month uu dhacayo, uu free noqonayo, in 55 milyan aad ku heshid waa wax aada aad faa'iido u leh, waana qiimaha aslanba markii hore kaaga baxay ciyaaryahankan. Qiimaha wax kasii fiican oo kasii faa'iido badan waxaan ciyaaryahankan spaceka lagu helayo, oo Barcelona haddii qandaraaskiisa ciyaaryahankan u cusboonaysiin lahayd mar kale, 8-dii milyan ee City la siinayay safe bay noqonaysaa. Ciyaaryahankan mushaharkiisa sanadkii oo noqonayay 11 milyan spacekaas free buu noqonaya. Sidoo kale qandaraas bixintiisa iyo howlahaas kooxda advantage aan inaba caadi ahayn ay usoo kordhinaya Ferran Torres bixitaan. Barcelona waxay kordhisay oo sare u qaatay dalabkii Rodri. Awal hore dalabkii usoo gudbisay Manchester City ee laga soo diiday wuxuu ahaa 46 milyan. Iminka laakiin kooxdu sare ayay u qaaday oo wuxuu noqonayaa 65 milyan oo fixed ah plus shan or ah. Dalabkaasi waa dalab saafi oo aanu habeeraati wax ciyaaryahana aanu ku dhex jirin saxiixaasi. City iyo Barcelona macni waxyaaba badan ay ka wada hadleen, waxyaabo kasta way isla gaadheen. Hase haatee heshiisku siduu u dhamaystirmo waxyaaba qaar ee la rabaa. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan Ballon d'Or weeyaan. Kooxdiisu may nicin, kooxdiisu way rabtaa, way haysataa. Ciyaaryahan caynkaasoo kalea si fudud ba doonaysa inay hal maalin oo keliyata uu saxiixiisu kusoo dhammaado, dee ma noqonayso. Kooxda City ciyaaryahankan joogitaankiisa way jeceshahay inuu sii joogo, inay xajisato way rabtaa. Hase haatee Rodri waa u sheegay, kaasoo maamulka Cityna ay yidhaahdeen, "Okay, waan ku diraynaa, waan ku fududeynaa, laakiinse noo yar samir, waxaan doonaynaa bedelkaaga inaan helno." Iminka ciyaaryahankan Morocciyaanka ay rabtaa inay lasoo saxiixato, taasoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa si guud packagekiisa uu ku kacayo 100 milyan. Waxa lagu leeyahay final stagekii ayay maraysaa, halkaasoo ciyaaryahankan kooxdiisa ay doonayaan inay siiyaan, rabaanna ciyaaryahankan inuu ka qayb qaato tababarka maalinta Jimcaha City ay gelayso. Saas darteed ciyaaryahankani dukaan alaab yaala maaha oo inta iska soo iibsatid ay iska soo baxaysid. Ciyaaryahankan koox buu la xidhiidha, waa ciyaaryahan heerkiisu aad iyo aad u sareeyo, waa ciyaaryahan aan si fudud wixiisa loo soo gabagabeyneynin. That is why City marka ay bedelka Rodri ay hesho, Rodrina uu Barcelona aado.
Rodrina wuxuu doonaya inuu sida ugu dhaqsiyaa badan leh Barcelona tababarkeeda uga qayb qaato, uu la soo laabto ciyaartooyda isku xulka ahaayeen fasaxooda markuu dhammaanayo, inuu isaguna dib ugu soo laabto. Markaa howlu saas isku xidhan yihiin. Rodri maaha ciyaaryahan la nacay oo la tuuray, balse waa ciyaaryahan heerkiisu inaba caadi ahayn. Waa ciyaaryahan Ballon d'Or, sidoo fudud laguma diraayo, alaab maaha meel laga soo qaadanayo. Sheekada waa laysku afkartay, hasaate waxaa jirta waxyaabo yaryar oy tahay in la dhammaystiro. Barcelona sidoo kale waxay diiday inay lasoo saxeexato ciyaaryahankan Cuti Romero ee Argentinka. Ma rabna, ayay tiraaday ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu u dhow yahay kooxda Atletico Madrid ayuu u tegayaa oo ay heshiiskii shakhsiyaadka isku waafaqeen. Aduu kharash ilaa 40 milyan gaadhayana waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan inay kula soo saxeexato Atletico Madrid. Ciyaaryahanka wuxuu sugayay Barcelona inay u dhaqaaqdo, ay soo dalbato, hasaatee Barcelona waxay tiraahday may, anigu ma doonino ciyaaryahankan, nooca difaaca aan rabnana ciyaaryahankani maaha. Kooxdu iyadoo la tashanaysa, fulinaysana dalabaadka Hansi Flick, macnihii ma rabo ciyaaryahankan Romero, leano maaha dalabaadka iyo qaabka CB uu rabay. Awalshi ciyaaryahankan waa ciyaaryahan midig CB, waxay isku mid yihiin Cubarsi. Ma rabno midig, ciyaaryahano midiga way buuxaan, ma rabno. Cubarsi yaa la haystaa, Christensen baa la haystaa, even xataa hadduu doono Gundi ah ka ciyaari karaya. Laakiinse Barcelona waxay raadinaysa oo rabta waxa weeyaan waa ciyaaryahan CB bidixa weeyaan, soo kalena inuu dheereeyo. Inaad bidix tahay oo dheereysid waa astaamaha CB ay Barcelona rabto. Lasoo saxeexo un layskama soo saxeexdo, laakiinse waxaa loo soo saxeexda waxa weeyaan waxa aad rabtid uu kolayba kharash kaaga baxayo ma yahay wax ku anfacaya. That is why ciyaaryahankan okay waa option suuqa yaala, laakiinse maaha baahiyahan u baahanay. Ciyaaryahankani waa inuu CB bidix ahaado, sidoo kalena dheereeyo, waa ta uu rabo Hansi Flick. Saas darteed ayay kooxda u diiday ciyaaryahankan, maadaama aanu haba yaraatee anfacaynin marka loo eego iyadu waxa ay rabto. Ugu dambeyn, Julian Alvarez iyo goodbye. Waxaan ahay qof yaroo iska qalbi xabxaba ah. Shalay toole ayuu kusoo laabtay Julian Alvarez tababarkii Atletico Madrid. Waxaanu rabay inuu la kulmo Simeone iyo sidoo kale maamulka Gil Marin, laakiin labadooda way u gooyeen. Simeone fasax baaba iska galay, waa iska soo damaashaaday. Wuxuu dhahday Arbacada wax ka horeeya maba soo laabanayo. Sidaasi lamada Gil Marin isaguna safaraanu iskaga jiraaba, maba joogaba, kulama kulmaynaaba taagay, way ka meereystay. Waxaa la yidhahday Alvarezna shalay tole wakiiladiisa muddo 3 saacadood oo ayuu kulan kula jiray. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Barca, Barca, Barcelona doonaya, waa xanaaqay, waa ku kacay, maxaa waxaa igu sameynaysaan, taraa taraa. Alvarezow, inta iska baadhbaadhisid qof yaroo xabxaba, dantaada iyo mustaqbalkaaga ma gaadhisid. Inta soo fadhiisatid hadal, ma fahantay? Geesinimo iska muuji, laakiin qalbi xabxab baan helay oo waxaase sameynaya wax lagaa yeelay maaha. Haddaba hadaalka soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-tana galmaa. Mahadsantiin. Visca Barca.